أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، قيوم السماوات والأراضين، مدبر الخلائق أجمعين، باعث الرسل صلواته وسلامه عليهم إلى المكلفين لهدايتهم وبيان شرائع الدين بالدلائل القطعية وواضحات البراهين. أحمده على جميع نعمه وأسأله المزيد من فضله وكرمه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد القهار الكريم الغفار، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله، أفضل المخلوقين، المكرم بالقرآن العزيز المعجزة المستمرة على تعاقب السنين، وبالسنن المستنيرة للمسترشدين، المخصوص بجوامع الكلم وسماحة الدين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين والمرسلين وآل كل وسائر الصالحين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weynaynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla sha'nuh. Waa dikri, tadkiir, tacdiim shaqan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba iyo duruuf walba oo aan ku sugannahay. Awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan isxasuusinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Rasuulkii Ilaahayow, waxa lagu faraayo oo lagugu soo dejiyey Qur'aanka kariimka ah dadka gaarsii. Wa in lam tafcal, haddaadan samaynin, famaa ballaqta risaalatah, maadan gaarsiinin risaaladii Ilaahay, farrintiisii. Wallaahu yacsimuka min annaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dadka kaa difaacaya, kaa celinaya, garab iyo gaashaan kuu ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dhahaya: wamaa yandiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hawadiisa iyo sow doona iskagama hadlo, waa waxyi loo waxyoonayo. Wuxuuna nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dardaarmay markuu waajibkiisu guutay, dadka gaarsiiyey kadib, waxa uu dadka fariin uga tegey ou dardaaran uga tegey: balliquu cannii walow aaya, iga gaarsiiya, wakiil iiga noqda gaarsiinta, aayadba ha noqote. Wuxuu kaloo yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: liyuballiq ishaahidu minkum alghaa'iba, kiina jooga kan maqan ha gaarsiiyo. Rawaahu albukhaariyu. Wuxuu kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: nadara allaahu imra'an samica maqaalatii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha iftiimiyo qof maqlay maqaalatii, xadiiskayga, farriintayda, fa wacaahaa, oo xifdiyey, fa addaahaa, gutay, gaarsiiyey, kamaa samicahaa, soo u maqlay dadka kale u gaarsiiyey, asoo waxna ku darin waxna ka nusqaamin, sideeda u gudbiyey, farriin qaada bes noqday, asiga wax kale iyo howlo kale aan la imaanin, sidii u qaad u gaarsiiyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi dheh. Ilaahay hanaga mid dhigo ducadaasi dadka ay asiibayso oo ay haleelayso oo loo aqbalaayo oo nuurkaasi ku dhacaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo, waalidkeen ha ka dhigo, walaalaheen ha ka dhigo, awlaaddeenna ha ka dhigo, xaasaskeenna ha ka dhigo, dariskeenna ha ka dhigo, saaxiibadeen ha ka dhigo, muslimiinta dhammaantood ha ka dhigo dad diinta islaamka u shaqeeya oo dadka kale gaarsiiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Naftoodana aan hilmaamin, naftooda ka bilaaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Waxaa noo soo socday kitaabkii Arbaciinka Nawowiga ah oo Imaamu Nawawi uu leeyahay raximahullah, Alarbacuun Annawawiya, oo tixano noo ahaa. Cashirkan aan u taagannahay waxay tahay, amba aan hadda bilaabayno, waa cashirkii toddobaad, cashirkii toddobaad ee kitaabka Arbaciinka ah. Waxaana ka bilaabaynaa Xadiiska sagaalaad cashirkii noo bilowday. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, waa kunyadiisa, magaciisana waxa uu yahay Cabdiraxmaan bni Sakhrin radia allaahu canhu, Ilaahay ka raali noqde. Qaala wuxuu yidhi, wuxuu dhahyey: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalam, naxariistiyo nabadgelya dushiisa ahaatee, waxaan maqlay asoo dhahaaya, yaquulu dhahaaya, odhanaaya: maa nahaytukum canhu, wixii aan idinka reebo, fajtanibuuhu, ka fogaada. Wamaa amartukum, waxa aan idin faro, waxa aan idin amro, wamaa amartukum bihi, wixii aan idin amro, fa'tuu minhu, kala imaada, ma statactum, intaa awoodaan. Fa innamaa, in kale maahane, waxa keliya oo ay tahay, fa innamaa, in kale maahane, ahlaka aladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyey waxaa halaagay, kasratu masaa'ilihim, su'aashooda oo badan, su'aal badnidooda halaagtay, wakhtilaafuhum, iyo ikhtilaafkooda oo ay khilaafayaan, calaa ambiyaa'ihim, ambiyadooda ay khilaafayaan. Waxaa la yska rabaa marka inaan xadiiskan si fiican u fiirino oo aan ku dhaqanno, si aan shakhsiyaddeenna u badbaado, ehelkeenna u badbaadaan, ummadda dhan u badbaadaan, bini aadamkao dhan u badbaadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa nahaytukum, wixii aan idinka reebo, canhu, xaggiisa, fajtanibuuhu, ka fogaada, ha samaynina maahan, kaba fogaada. Xadiiskii mushtabihaadka ka hadlaya muxuu ahaa? Waxa mushtabahaadka ah ka fogaaw. Maxay tahay? Ma xaaraana mise xalaala lagu shakiyey? Shakigaasba ha qaadana, ka fogaawba. Qofkii shakigaas qaata maxay tahay? Xaaraanuu ku dhacay. Maanta haddii aysan xaaraan ahayn, berrihii mid lagu shakisan yahay, ma kana mise kan? Maya, ka fogow. Hilib iyo carfoon iyo cunto badan laakiin amay xaaraanta ama khansiir ku jiraa, laakiin digir iyo wax yaroo saliida xalaalnimadeeda cad, wax yaroo xalaalnimadeeda cadda, koob shaha iyo rooti xalaalnimadeeda cad, ayaga aan waxaan xaaraanta looga shakiyey ka fogaaw. Xaaraantii oo muuqatana iskaba dhaafba, ka fogaaw. Waxaa idinka reeba ka fogaaw, ha u dhowaanin. Wamaa amartukum, ka fogaawdaas marka maxaa soo gelaya? Wax xaaraan ahaa haddii xaaladaadu daruuri noqoto waa laguu baneeyey, baahidaada diintu ay ixtiraamtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii aad dhimanaysid, doonfaarkii iyo khansiirkii lagaa xaaraantinimeeyey, wax aad dhimashada uga badbaadid waa ka cuni kartaa. Haddaad dhimanaysid, khamrigii kaa xaaraanta ahaa waad ka cabi kartaa in naftaada aad ku badbaadisid, kama dhargi kartid. Wamaa amartukum bihi, wixii aan idin farana, fa'tuu minhu, kala imaada, ma stadactum, intaa awoodaan. Salaad tukaa lagu yidhi, istaagaa ku tukanaysaa, takbiirta adoo taaganaa dhehaysaa, faatixada adoo taaganaa akhrinaysaa, kadibaa rukuucaysaa, saasay ahayd. Haddaa awoodi weysid, adoo fadhidaa takbiirta akhrinaysaa, adoo jiiftaa takbiirta akhrinaysaa. Waa tabartaadu hadday meesha kula gasho. Awoodda Ilaahayga ku siiyey ayaa kaaga ogaal badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yahay caliimun bidaati suduur waay, laabta waxaa ku jirta u ogaal badan yahay, bannaan wax yaala iska dhaaf. Faatuu minhu ma stadactum, intaa awoodaan. Soonkii waajibaa lagaaga dhigay, haddaadna awoodin waa lagaa khafiifiyey, xal kalaa la keenay, laakiin waa haddaadna awoodin. Markaa musaafir tahay, ruksaa lagu siiyey, waa qada inaad qaday kartaa lagu fududeeyey. Soo diinta sideeda u raac. Markastay xaalku u adkaado, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahay waajib ma saarin qofka ilaa wuxuu awoodo mahane. Naftan waxaysan awoodin Ilaahay waajib ugama dhigin. Wax kastoo xaaraan ahna wax naftaada dhibaayo waa, wax kastoo waajibana waxay naftaada u baahan tahay adduun iyo aakhiro waa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan qaadano xadiiska, amarkii Ilaahay qaadano. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu, aayad qur'aan waa, xadiiska ku macno tahay. Rasuulku wuxuu idinla yimaado qaata, wuxuu idinka reebana ka taga, joojiya. Fa innamaa ahlaka aladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyey waxaa halaagay, wax kale ma halaagin, waxaa keliyoo halaagay kasratu masaa'ilihim, su'aalahooda oo badan. Su'aal in culmmada la weydiiyo way bannaan tahay, Wayna fiican tahay haddaa xaqa raadinaysid in lagu kala caddeeyo xaqa. Haddaad raadinaysid, arrintaasu way fiican tahay. Haddaad wadaad ku dulmi amba dad kale inaad ku dulmisid su-aasha u weydiinaysid, amba wadaadka cashirka akhrinaya laftigiisa inaad ku dulmisid aad su-aasha u weydiinaysid, dulmigaa la diidan yahay. Haddaa maalaayacni ah u weydiinaysid, maalaayacnigaa la diidan yahay, waxaan micnaba dhalaynin. Laakiin markaad rabtid xaq inuu kuu kala caddaado, arrintaasu way fiican tahay, kuma halaagaysa, way ku badbaadinaysaa. Laakiin maxay ahayd su'aalahoodaa badan? Waاkhtilaafuhum calaa ambiyaa'ihim, iyo khilaafka ay ambiyadooda khilaafayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam soo wax noogu sheegay, saas aan u qaadanno, si kale yaana u dhidhigin. Haddii kale maxay noqonaysaa? Sida hadda duruufteennu ay tahay, sida hadda aan ku sugannahay ayuu xaalku noqona. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyeen. Waxaa la rabaa marka inaan isbeddel samayno, xumaanta inaan ka tagno, xalaashana aan aadno, waajibaadka iyo sunnada aan ku dadaalno, makruuhaadka, karaahiyada iyo xaaraantana ka fogaano, insha Allah. Waxaan gudbaynaa xadiiska 10aad. Xadiiska 10aad sidan ayuu ku bilaabanaa. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra waxaa laga wariyey xaggiisa, radia allahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu yidhi, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ahaatee. Abi Hurayra xadiiskii horena asaa wariyey, kanna asaa warinaya. Qolooyin fara badan ayaa waxay isku dayayaan inay Abi Hurayra khadka ka saaraan, in la aamini waayo, inay shaki geliyaan oo ay dhahaan waa saxaabiga ugu axaadiis warinta badan, intaasoo kunoo xadiisoo wariyey. Mashaariic iyo barnaamijyo ay wataan inay muslimiinta ku dabaqaan ayaa u hirgeli la. Maxaa dhacay? Axaadiistan ayaa diidan oo cadcad oo saxiixa ah. Sidee marka lagu dumi karaa? Waxaa lagu dumi karaa Abi Hureyra ba khadka aan ka saarno, dhowrka kunoo xadiisoo wariyana khadkay ka baxaysaa. Yaan lagu kalsoonaanin, yaan la aaminin, ha la shaki geliyo. Caaisha um almu'miniin radia allahu canha ha la shaki geliyo, dhowrka kunoo xadiisay warisana khadka ha laga bixiyo. Markaas haa, waa nafisaysiin. Marka muslimiintii waxaa marka loo keenaa wax badanoo ka xaaraan ah aa loo xalaalayha, wax badanoo u xalaal ah waa looga xaaraantinimayha. Laakiin axaadiistaanaa diidan oo ummadda ay aaminsan tahay oo Bukhaari iyo Muslim ku yaalla. Marka mar walba waxaad arkaysaa dad ka daba wareegaya saxaabadii. Saxaabada ayaga ma haystaane, diinta inay dumiyaanay rabaan. Waxay xalaalay rabaan, waxna waa xaaraantinimay rabaan, laakiin axaadiistaanaa diidan. Xalay raadinayaan muxuu yahay? Abi Hureyra laftigiisaanba duminaynaaba, asaanba duminaynaaba, qulubta muslimiintan kala dhex baxaynaaba, Caaisha umulmu'miniin ay wax ka sheegayaanba shaqay ka dhiganayaan. Maya, maya, maya. Marka Abi Hurayra radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulkii Ilaahay ayaa yidhi, sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha, Ilaahay, tacaalaa sarreeye, dayibun waa wanaagsan yahay, laa yaqbalu ma aqbalo ilaa dayiban, wax wanaagsan ma ahane. Wa ina Allaha, Ilaahay, amara almu'miniina, mu'miniinta waxa uu faray, bimaa wixii amara bihi uu faray almursaliina, mursaliinta. Faqaala tacaalaa, Ilaahay sarreeye waxa uu yidhi: yaa ayuha arusulu. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu yidhi Ilaahay wuxuu uu faray mu'miniinta wixii uu rususha faray, laba aayaduu u keenay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu soo qaatay, kadibna nin ayuu tusaale u soo qaatay. Labadii aayad waa kuwaanaa. Marka yaa ayuha arusulu waa aayad. Yaa ayuha arusulu, rusushii Ilaahayow, kuluu cuna, min adayibaati, waxa wan wanaagsan ka cuna, wacmaluu sameeyana, saalixan, camal wanaagsan sameeya. Dayibaadkana cuna, acmaasha saalixaadka wan wanaagsanna ku dadaaloo sameeya. Aayad kale wuxuu Ilaahay ku leeyahay, wa qaala tacaala, Ilaahay sarreeye wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, kuluu cuna, min dayibaati, waxaad ka cuntiin dayibaadka wax ka cuna, maa rasaqnaakum, oo aan idin quudinay. Kuluu cuna, min dayibaati ka cuna dayibaadkii, maa rasaqnaakum, waxa aan idin quudinay wax ka mid ah oo dayibaad ah cuna.
Dayibaadkan aan idin quudinay wax ka mida cuna. Uma kadibna dakara, wuxuu sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu xusay, dakara rajula, nin ayuu xusay uu sheegay, yudiilu safara, safarka uu ku dheeraanayo, oo ah xaaladiisuna ay sidaan tahay, safarkaa ku dheer. Kow, ashcatha waa tima taagtaagan yahay, tima qallalan yahay, jactadsan yihiin timihiisu, basaasan yihiin. Ashcatha wa aqbara, booraysan, boorkiisa baxaaya. Yamuddu yadayhi waa afar, gacmihiisana kor u taagaa, ila samaa'i, samada xaggeeda u taagaa. Yaa rabbi, yaa rabbi, Rabbiyow, Rabbiyow ii gargaar, Rabbiyow isii, Rabbiyow iga badbaadi, Rabbiyow, Rabbiyow uu leeyahay. Intaas hore maxay ahayd? Wixii ducada lagu aqbalayo. Musaafirka ducadiisa waa la aqbalaa, qofka dhiban ducadiisa waa la aqbalaa, qofka Ilaahay barya ducadiisa waa la aqbalaa. Wixii ducada lagu aqbali lahaa uu la yimid. Laakiin xaggay dhibaatadu ka haysataa? Ducadiisii dhibaa haysta. Marka maxay tahay dhibka? Wa madcamuhu, raashinkiisuna, xaraamun, waa xaaraam. Wa mashrabuhu, cabitaankiisuna, xaraamun, waa xaaraam. Wa malbasuhu, labiskiisana, xaraamun, waa xaaraam. Soo cuntadii iyo cabitaankii iyo labiskii waa xaaraam. Wa qudiya bilxaraam, waxaana lagu koriyey oo la quudiyey xaaraam. Fa annaa, sideebaa, yustajaabu, looga aqbalaa ducada qof noocaas ah oo xaaraan quuto ah? See ducada looga aqbalaa? Waa halis. Marka waxaa la rabaa in dayibka la cuno. Wax markii hore xaaraan ahaa lama cuni karo. Doonfaarku xaaraan u ahaa, khalaas, maba la cuni karaba, dayib maba ahanba, saasuu xaaraan ku yahay. Ariga iyo geela iyo lo'da waa xalaal, iyo malaayga iyo digaagga amba doorada kulli waa xalaal. Laakiin waxaa kaa xaaraantinimeeyey xaqaagii ma ahayn, xaq kale ahayd, xaaraanuu noqday. Marka hilibkii caadiga ahaa haddaa cuntid, xaaraanuu kaa noqona. Why? Because xaqaagii ma ah. Waxaa soo dhacday wax booliya, wax dad lahayn waay, dada iskale, adigu ma lihid, waa dhacday, ha cunin, xaaraan waay, dayibaadkuu ma aha, ducadaada ma la aqbalayo. Hadda marka waxay annaga noo maraysaa, Soomaali haddaan nahay, kii waddada taagnaa isbaarow dhiganaa, kii xafiiska jooga isbaarow dhiganaa, ganacsadihii daawo dhacduu keenaa, guryihii waa la kala dhacaa, wax walba, wax walba waa la kala dhacaa. Marka saasaa lagu noolyahay, saas waa lagu noolyahay. Maxaa la noqda marka? Ummad xaaraan ku noolayaal ah, ilmahooda xaaraan ku koriya ah, xaasaskooda xaaraan ku guursada ah. Adigana maxaa balaaye ku ah? Dab aa saaran tahay noqohe, waa shidan tahay, waa holcaysaa. Xaggee lagaa haystaa? Waxaan dhammoo isku keentay kulligoodaa dab kugu shidan ah, xaaraan aad isku wada keenta wa. Waqudiya bilxaraam, xaaraana lagu koriyey. Ilmaha xaaraanaa ku korinaysaa, guri aan aysan lahaynaa ku korinaysaa, raashin xaaraanaa ku korinaysaa, labis xaaraanaa siinaysaa, iskool qaaliya inaad geeshid, jaamacad qaaliya ka soo bixisid, wax micno ay dhalayso male. Adduunyadaadii iyo aakhiradaadii burburinaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa tooba aqbalaahe, Ilaahay u tooba keen, ka dhex bax, Ilaahay dartiis uga dhex bax, u jooji balaayada aad samaynayso. Horumar kuuma keenayso. Ribaa ka shaqaynaysaa, markaasaa waxaa rabta in horumar heshay. Dadaa dhacoosaa, waxbaa la kufsanoyaa, shirqoolaa la wadaa, balaayaa la maleegoyaa, mustaqbalaa laga rabaa, ma noqonayso. Waa halaagsamaysaa, waa halaagsamaysaa. Hays halaagin, weli fursada haysataa. Qaafiri dembi wa qaabili tawbi shadiidi alciqaab. Ilaahay dembigou dhaafaa, toobadana waa aqbalaa, ciqaabtiisuna waa daranta. Dembi dhaafkii iyo ciqaabtii waxaa u dhexeeya tooba keenkii u dhexaysa. Haddaad tooba keento, waa lagu tooba, Ilahay waa kaa tooba aqbala ee tooba keen. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin, Ilaahay ma bedelo qoom xaaladda ay ku sugan yihiin, xataa yuqayiruu maa bianfusihim, ilaa ay bedelaan naftooda waxay ku sugan tahay. Adigu isbeddel sameey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala balaayada ku haysata iyo tan kugu soo socota kulligood Ilaahay waa kaa difaaca. Xadiiskan rawaahu Muslim waaye, Muslim ayaa wariyey, xadiis saxiixa waaye. Intaasaan ku ekeenayna haddii Alla yidhaahdo. Sii faafiya, dadka kale gaarsiiya dacwada, dadka kale la wadaag, naftaada ku dabaq, owlaadaada ku dabaq. Rabbi arxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahay waalidkan ha uu dembi dhaafo, jannada ha nagu kulmiyo.
Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.